Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku fulisay nin la sheegay inuu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii hore. Waryahayga Faadime Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogashaa ku fulisay xubin ka mid ah Al-Shabaab, kaasoo hore ay usoo qabteen ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ninkan ka midka Al-Shabaab ayaa hore loogu xukumay dil toogashaa kadib markii la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay sidoo kale maxkamadda ay saaka dil toogashada ku fulisay Cabduqaadir Abuukar Shaacir oo ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa inuu gawaarida qaraxyada dhigo goobaha ay shacabka u badan yihiin, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada. Balse ninkan ayaa ciidamada ammaanku ku qabteen bishii May ee sanadkan degmada Xamarweyne xilli uu halkaas dhigayay gaari qaraxa. Waxa uu sidoo kale ahaa shaqsigii dhigay gaariga qaraxa afaafka hore wasaaradda isboortiga, sida ay mar kale sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Haddaba gaashaalo sare Cabdulaahi Buulle, ahna xeer ilaalyaha guud ee ciidanka qalabka sida, ayaa faahfaahin buuxda ka bixinaya xukunkan dilka ay ku fuliyeen Cabduqaadir Abuukar Shaacir, iyadoona sidoo kale uu kasii warbixinayo dembiyadii kala duwanaa oo u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii 11aad 2017, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiistay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed, 41 jir ahaa, ina Shoobto Shaacir, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta qaraxyada, isagoo sahmin ku samayn jiray goobaha ay kooxdu rabaan in ay ka fuliyaan qaraxyada, sidoo kalena baabuurta laga soo buuxiyey qaraxyada geyn jiray goobtii uu soo sahmiyey si loogu qarxiyo. Waxaana ka mid ahaa goobihii la qarxiyey ee uu soo sahmiyey ee taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2017 qaraxii ka dhacay afaafka hore ee Hotel Weheliye, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 10 ruux kuna dhaawacmeen 17 ruux oo kale. B taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afraad 2017 wuxuu geeyey baabuur saaruf ah oo ay ka buuxaan walxaha qarxa makhaayad ka soo horjeedda wasaaradda isboortiga agaarka xaruntii wasaaradda amniga, qaraxaas oo ay ku geeriyoodeen 9 ruux kuna dhaawacmeen 10 ruux oo kale. Sidoo kale wuxuu soo sahmiyey qaraxii ka dhacay Baar Itaaliya taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad 2017, halkaasoo ay ku geeriyoodeen 7 ruux kuna dhaawacmeen 11 ruux oo kale. D taariikhdu markay 15-kii bishii shanaad 2017 ciidamada amnigu waxay ku qabteen Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed isagoo wada gaarigii qaraxa ahaa ee ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan XNA. Dembiile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 12aad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dilkan toogashadahay maanta lagu fuliyey Cabduqaadir Abuukar Shaacir ayaa taariikhdu markay kala ahaayeen 13-kii bishii saddexaad 2017, 5-tii bishii afraad 2017, 8-dii bishii shanaad 2017, 15-kii bishii shanaad 2017 iyo 6-dii bishii 12aad 2017 waxa uu qaraxyo kala duwan ka fuliyey magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa wax ku noqday shacban waxba galabsan. Waxaana uu sidoo kale sahmin jiray goobaha qaraxyada kala duwan ay kasoo dhaceen, balse maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maanta ku fulisay xukunkii dilka toogashadaha. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya Muqdisho.